Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda dadweynaha Soomaaliyeed, waa Injineer Maxamed Axmed Bare. Casharadiisa taxana ahaa waana Somali Star Online Training step by step. Casharadii taxana ahaa Somali Star Online kala socoteen ayaa inoo socda weli. Marka waxaan sii qaadanaynaa lesson 5, cashirkii shanaad. Waxaan ku baran doonaa sida loo iibin doono creating sales baan baran doonaa, ama waxaan baran doonaa sales receipt. Labada wax lagu iibiyo, midna waa deyn, invoice-yada, invoice-ka deynta iyo kan caadiga oo lacagta, labada waa ku baran doonaa, waana muhiim jiddan casharadeen imtixaanaha ahaa. Waana Somali Star Online Training. Ka baro English language and computer teaching, waa barashada luqada Englishka iyo computerka. Direct number waa marjacan la soo xiriiri lahayn ama Gmail, Yahoo, kii aad doontaan. Waana Injineer Maxamed Bare. Casharadiisa imtixaanaha ahaa horey waxaan usoo baranay applicationka laisku yiraahdo, applicationada kala duwan oo laisku yiraahdo Microsoft Office. Waxaan soo baranay Microsoft Word, Microsoft Excel iyo Microsoft Access iyo Microsoft PowerPoint. Maantana waxaan baran doonaa QuickBooks Accountant package-ka, annagoo ku qaadan doona kuwii ugu dambeeyey. Marka cashirkayga ayaan soo gudagalayaa. Waxaan joogaaba, waxaan cashirka qaadanaba, waxaan sii maraynaa pagekeenii ugu dambeeyey, cashirkeeni ugu dambeeyay ayaan sii qaadanaynaa. Waxaana ka dhigi doonaa cashirkeenna, waxaan ka qaadan doonaa QuickBooks. Annagoo sii marayna cashirkeenna, waxaan marinaynaa inaan iibin karno badeecooyin kala duwan. Marka creating invoice, waxaan iibin doonaa invoice baan iibin doonaa si aa u barataan. Halkan waxaan ku qorayaa Faadumo ayaa waxaan ka iibin doonaa quantity-gan. Quick add baan iska leeyahay. Sida loo set up gareeyo customerka waa baran doonaa, cashirka ku imaanayaa. Waxaan gadi doonaa shan cars baan gadi doonaa, baabuurtii aan soo qornay cars, baabuurtii baan gadi doonaa. Marka shan gaari baan gadi doonaa. Save and close. Marka baabuurtii hadda aan iibiyey oo lacagtoodii creating invoice baan isticmaalay, lacagta waxay tegaysaa deen bay ku baxday, invoicekii deynta aan isticmaalay. Marka muxuu ka bedelayaa barnaamijkeena xisaabeedka? Muxuu ka bedelayaa? Reports baan tegayaa oo company and finance baan tegayaa, profit and loss baan tegayaa. Isla markii kambanigeeni waxbuu iibiyey. Waa ka cash bookii, lacag baa kusoo dhacday, 1,200 iyo $12,500 baa kusoo dhacday. Cost of goods soldkina muxuu noqday? 10,000 buu noqday. 2,500na maxay noqotay? Gross profit bay noqotay oo faa'iida aan helnay. Markiiba faa'iida aan helnay oo faa'iidadeena noola soo cadda, halkaan lagu caddaynayaa, waana very important taasina ku barana. Marka refresh baan dhahayaa. Marka reportkaygii baan kusoo noqonayaa. Marka inaan iibin karno creating sales baan adeegsanayaa. Hadda waxaan adeegsanayaa creating sales oo kan cashka, invoiceka cashka, invoiceka deynta waa aragnay, invoiceka cashkana haddaan arkaynaa. Halkaan magaca lagu qori maayo waxba kasta. Markaan cash baan wax kaga gadaynaa, uma baahnina magaciisa qorno. Waxaan qoraynaa labo inaan iibin doono may itemyadii way. Halkaan itemyada waxaan dooran doonaa Chinese baan dooran doonaa, labaan ka iibin doonaa, laba badeecada ay keeneen oo Chineska ahaa baan ka iibin doonaa. Itemkii maxaan iibin doonaa? Mobilada Chineskaan laba ka iibin doonaa, ama itelkii ama Nokiahii ama TV-gii baa laba ka iibin doonaa. Marka waxaan leeyahay laba quantity aan iibinayaa. Save and close. Waan iibiyey. Marka waxaan tegayaa report, waxay ka bedeshay baan ogaanayaa companygeeni, profit and losskeeni maxaa ka dhacayo haddeer. Maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya lacag baa kusoo kordhayso cash bookgeeni, lacag kala baa timid oo aan iibinay. Marka awal waxaa noo taalay 12,000 iyo $12,500, hadda waxaa noo taalo $12,740. Marka casharada barashada QuickBooks Pro, annagoo casharadeena step by step ku baran doono, ayaa waxaan baranaynaa sida marka lacagta loo soo celiyaan rabnaa inaan ogaano sida loo iibiyo. Maadaama aan baranay kan, waxaa wax ugu iibin doontaa cash wey. Marka cashka iibinaya, waxaan isticmaali doonaa sales receiptkaan isticmaali doonaa oo aan ku iibin hadda waxaan iibinayaa hal shay, hal gaari baan iibinayaa. Qofka magaciisa haddii la doono looma baahna inaan sii qorqorno. Itemkii baan dooranaynaa keliya, carskii, ama waxaan iibinaynaa Nokiahii baan ka iibinayaa. Waxaan iibinayaa saddex Nokia ah, saddex xabo Nokia ah. Halkaa ila soco, saddex xabo Nokia aan iibinayaa. Save and close. Waa kii cashka ayaan ku iibiyey. Reportkaygii maxaa tegayo? Muxuu tegayaa? Profit and losskaygii baan tegayaa. Waxaa ka isbedelayo lacagaha iisoo dhacaya mar walba isbedelayo. Waa kaa lacagteenii way soo kordhay, lacag baa kusoo kordhay. Marka tartiib tartiibta oo alaabta loo iibiyo ayaan ku baran doonaa iyo tartiib tartiibta looga faa'iidaysto oo aan u baran karno sidaan wax u iibin lahayn. Marka waxaan ku iibinaa kii deynta ahaa. Sida wax loogu iibiyo waa baranay, creating invoice. Kan waxaa ku qasban tahay inaa magacii qofka qortid, Cali oo kale inaa qortid, sababtoo ah deyn baa ku iibinaysaa. Qofka magaciisa waa qasab in la qoraa si loo si qofkii deyn buu qaadanaya loogu qoro invoicekan waa invoicekii deynta ahaa. Marka waxaan qoraynaa afar shay baan ka iibinay oo mobilada Chineska ahaa baan iibinay, Chinese mobile. Marka save and close baan leeyahay, afar baan iibi. Marka lacagta deynta naga maqan baan ogaanaynaa oo laba Waxaan ku iibinay deen, labana waxaan ku iibinay cash. Marka lacagta deenteenii naga maqnayd saan usoo ceshan lahayn baa cashir kale ku baran doonaa. Cashirkeena number 5 waxaan ku qaadanay maanta, oo cashirkeena number 5 maxaan kusii qaadan doonaa maanta? Inaan iibin karno badeecooyinkeena aan soo gadanay. Marka badeecooyinkeenii list item baan tegaynaa, bal inay yaraadeen, wax iska bedeleen in kale aan soo ogaan. Waa ka way isbedeleen. TV-gii waxaa ka haray, wuu badnaa, waxaa ka haray totalkiisa 38 xabo. Nokia toddoba xabaa ka hartay. Itelkii maba iibinba. Chinese mobile sideed xabaa ka hartay, laba xabaan iibinay. Cariskii waxaa ka haray 25, waayo waxaan iibinay 10 iyo xoogaa baan ka iibinay. Marka sidaa darteed badeecooyinka markaan iibino waxaan la soconaynaa itemyadaniba, dib ugu noqonaynaa. Itemkeeni isbeddel baa ku dhacayo oo wuu yaraanaya, wuu isbedelayaa. List tag, list item tag, itemkeeni isbeddel baa ku dhacaya mar walba, walaalayaal. Marka itemkeeni halkaas isbeddel baa ku dhacay, isbeddel baa yimid maadaama aan wax iibinay. Marka cashirkeena cashirka xiga waxaan ku baran doonaa sidaan deynta customerka uga qaadan doono. Lesson 6, deyntii customerka aan siinay sidaan uga qaban karno ayaan ku baran doonaa, waana muhim jiddan. Casharada barashada Somali Star Online Training baan kala socon doonaa. QuickBooks ku baro af Soomaali si step by step ah. Waana Injineer Maxamed Axmed Barey, casharadiisa isticaanaha Somali Star Online Training. Kusoo dhawaada idinkoo la soo xiriiri doona Gmail, Yahoo iyo weliba direct number. Waana Injineer Maxamed Axmed Barey, casharadiisii imtixaanaha ahaa step by step. Sidaa darteed fi amaanallah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.